Dalkeenna iyo dadkeenna waxaa ku soo duulay cadow ka xun nolosheenna iyo heerka mustaqbalka aynu gaadhnay, dowladnimadeenna iyo horumarkaynu ku tallaabsannay. Maanta waxaynu nahay odayaashan ee saaxadda siyaasadda ka muuqda, way tegayaan kuwii talada dalka berito dhaxli lahaa ee ubadkeenna uga sii tegi lahaa, halkay gaadhsiiyeen kasii hormarin lahaa baynu nahay. Waxayna la gudboon inay qalinkeenna iyo qorigaba aynu ku difaacno, aynu kaalin walbaaba uu diyaarsanaado oo uu diyaar u ahaado maalin alaale maalintii loo baahdo inuu qarankiisa difaaco, iyadoo aynu ognahay ciidanka inoo dhisan qarankana uu leeyahay uu yahay mid ku filan difaaca xuduudaha iyo wixii carqalado ka keena gudahaba ka sameeya. Wax badan oo aydaan ogeyn ayaan ahay anigu nin arkaya. Waxaa maanta kaliftay inaan tuutaha iyo qoriga aan u qaato oo maanta aan doonayo in aan qaranka, ciidanka qarankayga saacad allaala saacaddii loo baahdo, iyagoo aan ognahay awoodooda iyo cududooda inay difaaca qaranka ay ku filan yihiin oo ay saacado yaro kooban maleeshiyaadka halkaa 8 bilood ay ku aanay mataqaanaa mar qura aanay weerar iyagu ku qaadin ee ay ummadda iyo beesha caalamkaba u tala badsanayaan oo ay u tusayaan in aan saacadda loo baahdo. Waayo waxaan ogahay duulaankan inuu yahay mid ka salal dheer oo ka fog inta aynu arkayno. Waa mid la doonayo in lagu majaxaabiyo nabadda ay Soomaalidu ku faanto, Soomaaliya idile ay ku soo hirato ee Somaliland ka jirta, in ay majaxaabiyaan. Taasi cid ay dan u tahay, hooyo ay dan u tahay, qoys ay dan u tahay iyo dadka Somalilanderka iyo dadka Soomaaliyeed midna raalli kama aha. Waxa aan ugu baaqayaa warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland inay qarankooda difaacaan oo ay ka badhay aanay dhexdhexaad ka noqon qadiyadda Somaliland, oo aanay noqonin kuwo wahankoodii noqdo inay views raadiyaan, ee waxaad noqotaan kuwo raadiya dal iyo dad mustaqbal leh oo nabadda ka shaqeeya, dhiirigeliya cadowgana.